Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka oo kaashanaysa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluuga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfurtay barnaamij lagu xoojinayo xirfadaha bulshooyinka barakacay, gaar ahaan kalluumeysatada. Gudoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Marwe Safiya Xasan Maxamed, oo daahfurtay kulanka ayaa sharaxaad ka bixisay qorshaha lagu horumarinayo xirfadaha bulshooyinka barakacay, gaar ahaan kuwa kalluumeysiga ka shaqeynaya.
Annagoo rabna marka dadkeega inaan shaqo u abuurno oo gacmahooda uga dhargaan khayraadka waddanka ku jira oo uga gacan baxaan in ay maaragtay gacan horsadaan, ayaa waxaan codsanay sidaan u sameynay wasaaradda shaqada shaqaalaha in shaqo la abuuro, sidaan u horseedayno mataqaana wasaaradaha kale ee waddanka in maaragtay hawshaan laisla kaashado oo ay tahay howl qaran oo Soomaaliya oo dhan u taalo, oo aan wacanay wasaaraddeena, maxaan ku dhahaa, registrationka, ayadana aan rabno dadkeyga inaan ogaano tirada u baahan in la kaalmeeyo. Ayaa waxaan u yeernay wasaaradeenii kalluumaysiga iyo khayraadka badda si dadkayga uga faa'iidaystaan khayraadka waddankeena ku jira.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Diirshe, ayaa sharaxay qorshaha lagu horumarinayo kalluumeysatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gudaha dalka ku barakacay, kuwa soo laabtay iyo qaxootiga ajaanibta ah, si loo helo wax soo saar tayeysan oo dunida loo iibgeeyo.
Dhibaatada ka taagan Badweynta Hindiya oo dhaqaalo badan nooga jiro inaan ka soo saarno ciladaha hortaagan, inaan xalino. Waxaan hubaa inaan xalinayno, waana xallin karnaa. Ilaahay idankiis waana xallinaynaa, sababtoo ah waxaan aqaanaa kalluumaysiga dalka wuxuu lahaa warshaduu lahaa, warshado wax dhoofiyuu lahaa. Haa, tuunada annagaa dhoofin jirnay, soo ma? Dadka hadda kalluumaysatada ah horta inaan gacan siino waayo oo qaboojiyaashii la diyaarino, doomo fiican la diyaarino, inaan la diyaarino waxyaalahay u baahan yihiin markay soo saaraan bannaanka, markay keenaan, xataa baabuurka u qaadaya qaboojiyaal inaan ku xirno, suuqiina inaan sameyno oo nadiifino.
Dadkan oo isugu jira shacabka gudaha dalka ku barakacay, qaxooti ajaanib ah iyo kuwa dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka kooban kalluumaysato aan haysan agab dhammaystiran oo ay ku kalluumaystaan iyo kuwa u baahan in laga caawiyo barashada xirfadda kalluumaysiga si ay noloshooda ugu kaabaan. Waxay soo bandhigeen baahiyaha dhankooda haysta.
Badda xirfadaheeda waa badan yihiin. Hadda waxaa leeyahay shidaala la soo saaraa. Shidaalka nus dollar ma ka badno, fuusliis $100 lagu qiyaasaa, laakiin ani waxaan haystaa kiilada 30-ka dollar joogto baddeeda ku jirto, lama ogo. Haddii la yidhaahdo shaqaa la abuuraa, waxaa la shaqo geli karaa 200,000, 300,000 oo qofood. Waddankaan abaaraha ka dhici jiray, dadkii la tababar ilaa hadda meeshii lagu tababar lasoo dejiyo, waqooyi laga keena, meel walba laga keena, meelihii Baraawi iyo Cadale ay degan yihiin.
Maxamed Cabdiqaadir Silver, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.